Hadda inay wax micnaha ay samaynayso ani ma aaminsani, ma fahanti? Marka waxbarashana haddii la yidhaha, alxamdulilah, wax waa soo baran, laakiin yani maadi farsamadeena noogu muhiimsan, xirfadeena noogu muhiimsan.
Waxaa la joognaa wiil dhalinyaro ah oo cilad bixiya faranjeerada iyo khasaaladaha iyo kuukarada iyo sidoo kale agab kale ee ku shaqeeya korontada. Waxaa ka wareysanaynaa shaqadiisa iyo sidoo kale farsamada uu ku shaqeeyo. Kusoo dhawaal Ganacsi TV.
Waa dhawaa walaal macaan. Waa yacni shaqadeena waa kana meeshaana ujeediin, waa shaqadeena. Waxaan ka shaqeynaa filinjeerada iyo khasaaladaha ka shaqeynaa. Ganacsigeena xilligii hore wuxuu ahay ganacsi high ah oo yacni si fiican u kala socdo, laakiin sidii yacni oo lacagta kaashka iyo loo waayo oo ay u noqotay ay u dhacdo kale, anuguna waxaa dareemaynaa suuqa inuu yacni saamiyadiisa ay hoos sii socoto. Marka walaahi caqabado badanaa lala kulmaa, laakiin alxamdulilah hadda waxaa waaye waa iska ladana, maasha Allah.
Ka waran shaqooyinka aad waxaa cilad bixisaa farsamada?
Walaahi filinjeerada, khasaalada, kuukarada, mukeefyada, yacni system koronto ku shaqeeyo dhan, inta koronto ku shaqeeyo dhan. Yacni waxaan nahay team aan nahay oo yacni oo wax bartay oo iskaashado aanaan fahanti oo shaqaystaan nahay. Waxaan la Barafee Online aan lahaa. Waxaan joognaa halkaanaa joognaa Bakaara, xarunta Bimaali waa ka shaqeynaa. Filinjeerada cuseebka ah oo yacni sikinka ahna bulshada waa ka iibsanaa, kuwa oo yacni celiska oo sinkana waa u iibinaa, anugu waa iibgeynaa, macnaha yacni waa nadiifinaa, waa ka iibinaa, anuguna waa soo iibsanaa. Marka ganacsigeena intaasuu ku tiirsan yahay. Saamiyada hadda suuqana insha Allah waxaa waaye waa inay wax iska bedelaana rajeeyaa, sida hore hadda ma ahan insha Allah, laakiin waxaa waaye waa wax walba Allah ku cilmi leh, waxaa waaye caadina noqdaana rajeynaa. Waa kaas walaasheeda.
Faranjeerada iyo alaabta aad cilad bixisaan, ma idinkaa iibisaan mise dadka idinkeesa u cilad bixisaan oo aad?
Walaahi laba system aan ku shaqeynaa. Yacni qofka oo fridge u baahan oo ayada ay u baahan tahay, ilan bulshada wax islama wada haystaan, moogta. Dad aan iibsan karin filinjeerka markuu cusub yahay, laakiin iibsan kara filinjeerka markuu celis yahay. Laakiin filinjeerka marka uu celis yahay, waxaa waaye bulshada waxaa waaye waa taqaanaa, wax islama wada haystaan. Celiska oo sikinaa ka iibinaa, qiimaha kii kale ku qaadan lahaayeen. Tusaale filinjeer 280 ku qaadi lahaa ku siinaa 120, $100 aa ku siinaa, asigoo sikin ah oo original ah ku siinaa. Ganacsigeena wuxuu ku tiirsan yahay inaan dadka soo iibino, una sii iibino, farsameynana kuukarada iyo khasaaladaha iyo filinjeerada iyo mukeefada, intaasaa habeenaa. Marka waa kaasaa suuqan waxaa waaye xaaladiisa hadda alxamdulilah, laakiin waxaa waa sida hore maaha.
Ka waran marka farsamada aad ku shaqaysid, ma xarun wax lagu bartaad kusoo baratay mise si iskaa aad isku bartay?
Walaahi horta midaa kuu sheegaya, yacni buug in wax lagu barto iyo in adiga aa waxa aa inta hor tagta aa barto. Ani waxaa kasoo bilaabay farsamo korontaa kasoo bilaabay, muddo 3 sanaa bee kasoo shaqeynaya oo farsamo yaqaan beeka oo muddo 3 sanaa bee kasoo shaqeynaya. Kadib yacni weligaa inaad shaqaale ahaato oo yacni aad qof ku tiirsanaato oo shaqaalo laleeyahay, yacni kaalay maxaa usoo daahda lagu leeyahay, waa laga fiican yahay. Inaa waxaa fiican adiga aa adduunka aa horumar samayso. Yacni ninka adiga aa u shaqaynayso waxaa waaye waa nin boqolaa, waa nin boqolaa hataa waa simantihiin. Marka inaa yacni waxaa isku dayay heerkiisoo kale in aa gaaro. Sidaas la ajligeed anigoo farsamo yaqaana oo mushaari ah kasoo tagay, waxaan ugu soo tagana waxay ahayd nolosheeda sidee hadda ay tahay aan kasii tago, yacni aan u bedelo, yacni boosko asiga aniga aan shirkad inta aas aasano, yacni aan kor u kacno macnaha. Marka hadda alxamdulilah way noo toosantahay. Shirkad Barafee la yidhaaha aas aasanay. Waxaa waa dhalinyaro isku timida waaye, qaarna waxbarashadooda ay kusoo barteen, ay yacni iskuul kusoo barteen, qaarna inta ay ku barteen ay indhaha ku barteen. Laakiin waxbarashadu way kala fiicanta marka buug wax lagugu soo baro iyo marka adiga aa waxa caadi aa u aragto oo yacni waxa aa inta timaado aa boolka furto iyo markii lagu yidhaha boolka saanaa loo furaa inta buug lagu qoro, way kala fiican tahay. Markii lagu yidhaaho boolaa waxa yacni boolka la dhaho saanaa loo furaa, kan intaa laga xariyaa, kan intay ku xariirsta marka lagu dhahayo iyo markii adiga aa kashuuta intaa qabataa ku furis isku mid ma aha. Marka waa arkay dhalinyaro badan oo laleeyahay buruuja kasoo baxeen, meel hebel ay kasoo baxeen, ee markay imaadaanna ku dhahayo yacni waxaan shahaaday wataan, waxay kuleeyihiin aqoonta waa hayaan oo yacni waxay ahaayaan, waxay physical ahaanay haayaan, fahamta yacni.
Practical ahaan aysan.
Haa, practical ma hayaan oo yacni wixii ma imaanimo, laakiin fiiladan gaduudda meeshaasay martaa, yacni fiiladan yacni waxaa waaye marba marba siya kusoo baxaan ay kusoo saarayaan. Marka walaahi qaar shahaado wato waxba aqaanino way noo imaadaan oo dhahay wax inaa practical la baro, shahaado wato oo noo imaado, practicalaa siinaa, intay kusii qaataan ku wax bartaan. Qaarna way daneystaan, qaarna tiimkeena kusoo biiraan. Marka walaahi shahaado hadda inay wax micnaha ay samaynayso ani ma aaminsani, ma fahanti? Marka waxbarashana haddii la yidhaha, alxamdulilah, wax waa soo baran, laakiin yani maadi farsamadeena noogu muhiimsan, xirfadeena noogu muhiimsan. Marka xirfadda heerka aan maanta joogno waxaan rajeynaa beri inaa heerka si fiican aan gaarno oo maanta waxaa waaye nolosheena yacni ee hay noqotaa rajeynaa insha Allah. Marka waxaa waaye waa ku wadadeeda waa ku taagana insha Allah, inkastoo waddankeena waxaa waaye xaaladiisa isku xun tahay. Waxaa waaye insha Allah waxaan gaari doonaa insha Allah meeshaan rabna, hamigeena waa gaari doonaa.
Ilaan qof walba waxaa waaye waa qof walba uu dadaal wuu gaaraa wadhaa, ma fahanti? Ilaahayna wuxuu dhahay dadaal waa kula jiraa, ma fahanti? Marka insha Allah anuguna waa dadaalaynaa, dadaalkeena Ilaahay inuu nala garab galaa rajeynaa, ma fahanti?